Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. De haddii maqal uu jirana, waxaan rajaynayaa shirka xasaasiga ah ayaan diiradda saari doonnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo gish gash iyo gish gush male sheekadu ay taagan tahay. Waxaa igu furan fayris aad u xoog badan ayaa macnihii nagu furan. Hadalka macnihii waan kari la'nahay, oo waxaa weeye codka inuu hagaagsan yahay in kale waan jeegaraynaynaa, idinkuna waa nala jeegaraynaysaan biidni illaahi baari. Dagaalku hadda laakiin codka inuu fiican yahay baan rajaynayaa. Dagaal dheer kadib Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waa yahay, ikhyaar, soo dhowaada. Sheekadu waa hadhahadha. Shirka ka socda Villa Soomaaliya qir iyo qir ayuu taagay, qir iyo qir. Hawshiisu meeshaasay maraysaa, rajadiisu way liidataa, in lagu kala tagaa way u dhowdahay 95% qiyaaskeenna iyo goobjoognimadeenna. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Niman yahow, dastuurka email mariya. Dastuurkan aan ka shaqeeyey oo wakhtiga fara badan aan soo geliyey waa in la email mariyaa." Sidee baa lagugu meel marinaa baa la yidhi. Dastuurka haddaad macnihi adigu aa ka shaqaysay, maxay tahay meelmarinta aad rabtid? Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa hambalyo inaad ii dhahdaan, aad ii baarigtaan, baaraka allaahu fiika inaad dhahdaan oo qoraalla ah ka soo saartaan, dowlad ahaan, federaal ahaan, maamul goboleed ahaan, dowlad goboleed ahaan. Qodobkaasi waan doonayaa," buu yidhi. "Waxaa kaleeto aan doonayaa," buu yidhi, "sanad sanad inaan idinku daro." Waxaa lagu yidhi 2 sano oo kaamil ah haddaadan ku daraynin kulama hadlayno. Marka ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta waan isku soo noqnoqonay. Xasan Shiikow, salaadii maqhribkana way kaa tagtay, qol baa gashay adiga iyo tiimkaaga. Haddii 2 sano aadan ku daraynin, niga kulama hadlayno, hana daalinin. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u cabaaday. Xabaadkii xalay kan caawaa darnaa. Salaada maqhribka marka la tukada kadib isku soo noqoshadii la isku soo noqday, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud cabaad. "War tol ma nihin miyaa?" xataa wuu yidhi. "War Soomaali baynu wada nahay, Muslim baynu wada nahay, siyaasiyiin baynu wada nahay, isku biyaan macnii isku meel baan biyo ka cabnaa. Niman yahow, ma arkayse macnihii sanad ayaan idinku daray. Caalamka ma ogola, Soomaalidu ma ogola, eeddaasi anaa qaadanaya, laakiin sanadkaas iga qaata." Hanad Maxamed, codku okay ma ahan. Codka hadduusan okay ahayn, Ilaahay baa imaqlaaya, malaa'igtaa imaqlaysa, looma baahna cid kale inay maqashaba. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba hadda imaqlaayaan, macnihii codkayga meel dheer u gaaraa, sabca samaawaada la iga dhegaysanaya hadda. Marka si kastoo ay ahaataba, ninkaas yuusanna mashquulinin. Sidaasi markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo celiyey sanad. Xisaabtaas oo nusan ayuu wuxuu damcay inuu soo dhexgeliyo, uu yidhaahdo: "Saaxiibayaal, dagaalka wejiga labaad." Axmed Madoobe wuu kacayba. Axmed Madoobe waabuu kacay, wuuba ka baxayba shirka. Lafta Gareenna wuu hingaday. Sida oo xaqiiqa wuu baxay. Niman Ogaadeen ah meel ay fafadhiyaan ayuu iskala fadhiistay. Shirkiina wuu socdaa, doogow, shirkiina wuu socdaa. Waxaa dhacday Axmed Madoobaha laga daba tagaa layidhi. Axmed Madoobe ha lasoo tuugtuugo, abow garkaaga, abow jilbahaaga aa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 20 daqiiqo, waxaan dhihi lahaa 30 daqiiqo ayaan siiyey buu yidhi qof walba inuu hadlo. Marka 30 daqiiqadood qof walba inuu 30 daqiiqo hadlo ayaan siiyey. Waxaad tabanaysid, waxaad rabtid sheeg. Maxaan ka hadalnaa baa la yidhi. Marka annagu dad waalwaalan ma nihine, maxaan ka hadlaynaa? Wuxuu yidhi doorashadaan ka wada hadlaynaa. See rabtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi guddiga doorashada 15 lagu daray 3, 18-ka guddi ee doorashada Soomaaliya inaan anigu magacaabaan rabaa buu yidhi. Sanad sanadna aan idin siiyo 18-kaasi guddiga ah doorashada statekana iyagaa qabanaya oo weliba qof iyo cod ah. Dee ogow waddada uu maray Xasan, doorashada oo qof iyo cod ah wuxuu yidhi guddigaasaa qabanaya oo madaxweynaha iyo baarlamaanka stateka lagu dooranayo. Yacni jabad, makacdo, degmo, tuulo, gobol, caasimad anaa qabanayuu yidhi. Guddiga aniga aan dhisay ayaana tuulooyin ka qabanaya, degmooyin ka qabanaya, jabad ka qabanaya, makacdooyin ka qabanaya, all the country, dalka oo dhan. Adeer yaa tahay baa la yidhi. Marka ninkii booranaha kusoo degay oo kale, adeer yaa tahay baa laa moogta qof. Macnihii waxaa jirta ciyaar boorane la yidhaahdo, fadhi caaraan ahay, qaaliti baan ahay. Qaalitigii fadhi caaraa ilan Addis Ababay ku yaalaan, maba ogeynba aniga, xaafadaaba laaba. Adeer yaa tahay? Ani fadhi caaraan ahay, ani qaalitiyaan ahay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adigu yaa tahay? Markaad adigu noo qabanaysid doorashada macnihii deegaanadeenna, adigu yaa tahay? Who are you? Sow ma ogidaa lagu yidhi inaan annaga ku doorannay, xildhibaanada annaga aan soo saarnay inay ku doorteen? Soo ma ogid? Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus. Soo ma ogid Xasan Sheikhow? Annagaa kaa sarraynaa lagu yidhi, annagaana madaxweyne kaa dhigannay. Waa inaad ku shaqaysaa sidaas, maankana aa ku haysaa. Caqliga noocaasna ma shaqaynayo. Waan idin dildilayaa, haye dhaha midi ya mididii waatan, waan idin dilayaa, feermeeya yaa ka akhrisanaya la yidhi niyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada ah halkaasay kala joogaan. Axmed Madoobe bannaankuu aaday, isagaa lasoo tuugtuugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kama dambaystii wuxuu yidhi nimayow dhegaysta hadda. Wuxuu yidhi 2 sano maa rabtaan? Haa, okay, 2 sano waan idinku daraayaa, 2 sano waan idinku daraayaa, adinkana 2 sano iigu dara, sidaasna aan ku faatixaysanno oo ka dhigan 2026-ka adinku dhaca, aniguna 2028-ka ayaan dhacayaa, 2 sanaan idinka dambaynayaa. Sow ma aragtid? Awal maxay ahayd? 2025-ka adinku dhaca, aniguna 2026-kan dhacaya, sanadaan idinka dambaynaya. Laakiin hadda Xasan ugu dambayn wuxuu yidhi go'aanka ugu dambeeya aan wataa waxaa weeye 2 sano waan idinku dari, labada aad qabsateen anigana 2 sano iigu dara, aan kala gadanno 2026 iyo 2028 aan kala gadanno. Waxay ku yidhaahdeen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe siiba nimanka weerarkaa waa waxay ku dheheen niyow war ma kuu sheegnaa, 2da sano hal maalina kuguma darayn adiga. 2da sano ee aan rabno muddada lagu doortay waa 2026-ka waay inaad kursigan ka degtid, doorasho aad u diyaargarowdid. 2026-ka inaan wada dhacno hadda qalinka ma ku duugaysaa mise waa kugu dhib? Intaas keliya noo kala caddee. Waa ku jiidaa iyo kuma jiidaayo, labadaasi midda kuu roon adiga go'aan gaar. One day kuguma darayno, labadeena sanana baryo maahan, ama annagaa naqaano waxaan samaynayno. Haddaad diidid waa maxay? Marka doorashay qabsanayaan 10 beri gudahooda, way isku caanashubayaan.
Shan shan sano oo fresh ah ama afar afar sano oo fresh ah ayay qaadanayaan licence. James Swan wuu yimaaday, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uusan jeclaysan, Soomaaliya aad u yaqaano hadda iyo kow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kaadidiisaa kalax lagu shubayaa, laba daran mid dooraa haysata. Imaaraadkana colkiisa meel buu u yaalaa, kii United Nationskana meel buu u yaalaa, yacni kii qabiilaadkana meel buu u yaalaa. Horta Xasan xisaabtiisa, kii Denina meel buu u yaalaa. Xasan xisaabtiisa meeshaasay maraysa, Ingiriisna ugu darsamay. Wuxuu yidhi hadda waa soo tashanaa isuga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda qol buu ku jiraa, waxaa weeye waa soo tashanayaa buu yidhi. Meeshaasi marka 95% fashilaa ka soo socda, walaalayaal. Aniga stuudiyo hadda aan fadhiyo waxaa la ii sheegay, niyow, ma arkaysa, ha degdegin, meeshaan durba in lagu kala tagay u dhowdahay. Marka laakiin anigii waan soo hormariyay maadaama macnihii xilli dambe ay tahay, ma arkayse, berrina aan rabo inaan meel aan ama hawl qabsado. Marka inaan idiin sheego xaaladda meeshay marayso sidaasaan usoo galay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed badanaa hadda inay isha ku hayaan ama dhegta ay u taagayaan Villa Soomaaliya shirkaas ka socda. Meel xun bay maraysaa. Xasan iyo maamul goboleedyadu meel xun bay isla gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad iyo baryo intaba uu isku daray. Yaa wax ka qaadaysaa layidhi adiga niyo? Xamse Cabdi Barrena waxaad og tahay in, ma arkayse, macnihii dhirbaaxa lagu dhuftay maantay. Axmed Madoobe markii uu damcay madaxweynaha la tixgeliyey, markuu dhihi maagay, waxaa lagu yidhi, waryaa adiga annagaa ku keensannay, bal xasharaadka Villa Soomaaliya ku noqonaya waxyar ii dulqaata. Shirka meesha uu maraya hadda. Yep. I thank you. Waayahay, Villa Soomaaliya hadda warka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray wasiirada iyo xildhibaanadu u yeeray, toban toban ayuu ula shiraaya. Marka hadda I don't know wuxuu ka doonayo. Mar haddii shirkii maamul goboleedyada uu la fariisto, go'aan laga sugaayo, weli waa laismari laayahay. Wasiirada iyo xildhibaanada oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ee gobolada awalba ka soo galay ayuu toban toban uu ula shirayaa. 10 inta iyo fariista wuu u imaanayaa, wuu la shirayaa, 10 kale, 10 kale, 10 kale, saasuu ku jiraa. Nimankiina qolkiibay ku jiraan, go'aan bay ka sugayaan. Ilaan isagu wuxuu yidhi go'aan baan keenayaa, isuga. Lafta Gareen wuxuu yidhi ma ku duugi kartaa? 2 sano ma ku duugaysaa niyow? Qarqaraf ma ku siinay mise doorashadeena waa qabsanaa? Wax kaloo meeshaan yaalla haba yaraatee male. Ma murmayno, isma aflagaadaynayno, dood ma taallo, siyaasadna macnihii la ismay daymiyo. Waxaraha hadda aad daajinaysto hooyooyinkood annagaa soo daajinay, macnihi waan idin dilayaa, haye ii dhaha, mididaydaan wataa, qoortiina taagta, ma ogolaanayna uu yidhi Lafta Gareen. Ha Xasan Sheekh Maxamuud isaguna 2 sano haddii lagu daro isku mar ay dhacayaan, isagana in la biraynayo wuu ogyahay odayga. Marka macnihii si u yeelu laayahay. Mar wuxuu leeyahay walaalayaal itixgeliya, aabba Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, ma arkaysa, siyaasiyiin baynu isla nahay, Soomaaliya oo cagaaran baan rabaa inaan gaaro, ididan idinkama lihi, ma idinsoo weeraraayo, ma rabo macnihii inaan macnihii idin bedelo, waxaan rabaa inaan isla joogno. Dhadhadhe, ma rabtaa inaan isla joogno? Haa, okay, isku waqti aan dhacnahe. Haddii kale Siciid Cabdulaahi Deni miyaan ka lidanaa? Waa qabsanaynaa annaga. Ha annagoo laysankeenu cusub yahayna adigu waa dhacaysaa 2026, annagoo sanooyin ay noo hartay. Dan wixii ku ah Xasanow wuu marsiin waayey Xasan nimankii Lafta Gareen iyo siiba Cali Guudlaawe, ma arkaysa, iyo Qoorqoor way isgaabiyeen moogta. Laakiin nimanka weerarka ah horta Axmed Madoobe wuu baxayba. Axmed Madoobe markuu yidhi, ma arkayse, macnihii sanadna macnihii qaata, xoreyna aan u diyaar garowno, Wejiga labaad ee dagaalka lixdan gobol markuu yidhi Xasan Axmed uu istaagay, ma arkaysa, bannaankuba iska aadayba, laguu iskor saartay, kuwo meesha fadhiyo Ogaadeen ah ayuuba sheeke la bilaabay.